الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Waa dhallinyaro ka kala timi miyiga degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo wax ku baranaya xarun ku taalla degmada taariikhiga ah ee Jariiban.
Ciddii aada rabto inaad tarbiyeyso waa inaad waqtigeedoo dhan gacanta ku hayso oo maamushaa. Waxay ka fiican tahay arrintaasi qofka kugu imaanaya saacado gaara waxbarasho iyo tarbiyo, saacadaha kalena waqtigiisa ku dhammaysanaya meel aadan ka warqabin, tarbiyadiisu ma dhammaystirmi kadho. Si loo helo marka mabda-aas oo ay u dhammaystiranto gacan ku hayntii ardaygaas waxbarashada iyo akhlaaqda la rabo in lagu kobciyo oo lagu soo saaro muddo kooban, waxaanu sameynay xaruntan ribaadka ah ama college-ka sida loo yaqaan ee ardayga uu ku leeyahay sakankiisii boardingka ah uu degi lahaa, cunadiisii, waxbarashadiisii, dhammaan waqtigiisa uu ku qaadanayo, waqtigiisa nasashada 24kii saac jadwal iyo maamul la yaqaano ay ku socdaan.
Xaruntan ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagu baro carruurta qoysaska reer guuraaga ah ee aan awoodin inay dugsiyada geeyaan ubadkooda. Carruurta ayaa halkan ka hela waxbarasho, hoy iyo cunto bilaash ah, waxaana muddada ay furan tahay ka faa'iidaystay ubad badan.
Ardada baadiyaha kaaga imanaya waa arday qalbigiisu uu nadiif yahay oo waxba uusan gelin, maskax ahaan iyo jidh ahaanna u dhisan. Ardadaasi inteeda badani bilow bay ahayd oo alif waxmalaa looga bilaabay waxbarashada. Hadda maasha Allah.
Bacdsalaam, magacay waa Axmed Cabdulqaadir, aniga oo ka mid ah ardada wax ka barata macadka Ribaadul Hidaaya. Ana waxaan ka imid deegaanka Mareer baadiyihiisa. Sidoo kale ardada ee meesha wax kula barata iyadana waxay kala timid baadiye kala duwan. Ardada run ahaantii dhammaanteed waxay leedahay himad aada u wanaagsan oo sarreysa. Arday kasta wuxa uu tiigsanayaa in au diinta barto, kadibna dalkiisa iyo dadkiisa uu kusii anfaco. In au arday kasta Qur-aanka xifdiyo rabaa, culumta kale sharciga inuu barto, kadibna uu sii faafiyo insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka rajeynaa inuu noo suurtogeliyo arrintaas.
Magacii waa Anas Macalin Abdisaaq. Waxaan dhigtaa macadka Alhidaaya. Waxaan rabaa Qur-aanka soo bartay inaan qeyb ka akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac, anoo ka mid ah ardada macadka Alhidaaya. Waxaan rabaa inaan kaga akhriyo Qur-aankii soo dhigtay wax ka mid ah inaan kaga akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Su-aasheena xigtaa arkaanul iimaan baynu u baahnay, arday noo sheega tiirasha iimaanka, arkaanuliimaan. Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Bashiir Maxaa Cabdi. Arkaanka iimaanka lix weeye: an tu'mina billaah wamalaa'ikatihi kutubihi rusulihi bilyowmi alaakhir bilqadari khayrihi wa sharihi min Allah taala.
Min Allahi tacaala. Baaraka Allahu fiika, shukran. Waxaynu u baahannahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay magaca loo yaqaan, arday noo sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadku dhashay. Haye, Saleymaan.
Sanadku shan waxaa loo yaqaanaa caamul fiil.
Caamul fiil.
Maamulka ayaa culays kala kulmaya dhismaha lagu hayo ubadkan oo kira ah, iyagoona hadda bilaabay qorshe loogu dhisayo xarun u gaara. Guddoomiyihii hore ee Jariiban, Cabdikariin Kaytoon, ayaa dhul ugu deeqay carruurtan, kaasoo hadda ku dhismaya hab iskutashi bulsho ah. Maamulaha xarunta, Dirir Cabdulqaadir Yuusuf, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka soo qayb qaataan dhismaha xaruntan oo wax lagu barayo ubadka reer guuraaga iyo agoomaha.
Bacdama ay buuxsantay meesha ardayda aan ku haynay oo ay qaadi weyday, waxaan u baahanay dhul ballaaran. Guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Cabdikariin Sheekh Maxamuud Kaytoon, oo halkan dhul badan uga cabirnaa, baanu ka codsannay inuu barnaamijkaas dhul wanaagsan ka siiyo oo ku filan. Isna waa noo dadaal, wuxuuna siiyey dhul 170 ah, dhinacna 100 u ah, dhinaca 70 u ah. Waxaanu qorsheynay in laga dhiso qeybo badan oo kala duwan dhinaca dhulka, maadaama uu 170 iyo wax badan buu qaadaya. Injineer baanu keennay, waa la naqshadeeyey. Mustaqbalka xataa qaybaha u baahnaan lahayd, hadday masjidkii tahay, hadday maktabadii tahay, hadday hoolalkii shararka tahay, hadday qeybta ardaydu degi lahayd tahay, hadday qaybihii waxbarashada kala duwan diinigii maadiga ahaan lahayd, dhammaantood inay ku filan tahay baanu ogaanay. Waxaanu ku bilownay marka qeybta hadda ardadani ay degi lahayd waxna ku baran lahayd baan ku bilownay. Dhismahani wuxuu inoo ku dhismay qaab wada tashi ah oo isku tashi ah bulshada. Intaanu usoo bandhignay baa dad muxsiniin oo wanaagsan waxay soo direen lacag soo direen, lacagtaasaa lagu dhisay. Dadka deegaanka waa ka qayb qaateen, xoogii xoolo uga qayb qaateen, walaalo kaloo dalka gudihiisa dabdiisa joogana waxbay kula soo baxeen oo waa sadaqa jaariya oo ay muslimiintaas la baxeen. Inta dhimanna aan rajeynaa inay dhammaystiraan haddii Rabi idmo. Qolkan hadda aan taagannahay waa qolkii waardiyaha oo irid bannaan weeye, saa ad ujeedaan. Irid kalena wuxuu leeyahay gudaha u furan tahay. Waxaa ku xiga qolkii xafiiska ahaa, waxaa ku xiga qolkii mucalimiinta, waxaa ku xiga afar qol oo iska soo horjeeda oo hoolal waaweyn ah oo ardayda loogu talagalay. Waxaa dhinaca ku haya oo feer yaalla hoolkii weynaayo barandada ahaa. Waxaa kasii dambeeya qol store ah, meelihii majaaril miyaha biyaha iyo arrimahooda loogu talagalay, weesadii, dhardhaqashadii, xamaamyadii, suuliyaashii baa gadaal jira. Meeshana marka waa irid banaantaas ciddii timaada iyo waardiyuhu ay ka wada socon lahaayeen. Halkani waa meeshii aad hadda ka hor la idiin soo gudbiyey wixii aad soo bixiseen qeybtiin halka ay ku soo gaadhay. Waxaa u haray qeybo kaloo muhiim ah, hadduu yahay dadkii, hadduu yahay cagdhigii iyo mutaleelkii, hadduu yahay salaaxmadii. Baahiyahaas oo aanu qiimeyntooda idiin soo gudbin doono, qaybana hore idinla wadaagnay baa u dhiman. Waxaan idinka rajeynaynaa marka oo usoo jeedinaa bulshada Soomaaliyeed inay dhammaystirkiisana haddii Ilaahay idmo kasoo qayb qaataan.